Iskuulka Bright Grammar International School ayaa maanta martigeliyey in ka badan 100 arday oo u fariistay imtixaanka qabuulka jaamacadaha Turkiga. Shirkadda Go Turkey oo wakiilkaga ah jaamacadaha dalka Turkiga ayaa qaaday wejiga saddexaad ee imtixaanka YÖS, iyadoo arday Soomaaliyeed oo ka badan 100 ay u fariisteen maanta, kuwaasoo doonaya inay heerka koowaad ee jaamacadda kusoo diyaariyaan dalka Turkiga. Ugu horeyntii waxaa goobta imtixaanaadka ka hadlay madaxa imtixaanaadka YÖS ee shirkadda Go Turkey, Cariif Takiin, isagoo sidoo kale ka warbixiyey sida jaamacadaha dalka Turkigu ay u garab taagan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
So today in Mogadishu, we successfully finished our YÖS examination, phase 3, with over 100 students participants. This was the last exam of this year.
Dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen 100 arday. Imtixaanka waa kii ugu dambeeyey ee sanadkani la qaado, balse waa ay sii socon doonaan imtixaanada noocan oo kale ah ee ka socda qeybo kala duwan oo qaaradda Afrika. Inta ka horeysa, ardayda rabta inay wax kusoo bartaan dalka Turkiga waxay la soo xiriiri karaan xafiiskeenna. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxa xiriirka bulshada shirkadda Go Turkey, Sabriye Ibraahim Sabriye, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda maanta imtixaanka u fariistay iyo weliba sida shirkadda Go Turkey ay ugu fududeyso ardayda Soomaaliyeed waxbarashada dalka Turkiga.
Waxaa maanta halkan inoogu soo gabagaboobay, falilaahi alxamd, wejiga saddexaad ee imtixaanka YÖS oo ardayda Soomaaliyeed ay u fadhiisteen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u dooray in shirkadda Go Turkey and Study ay noqoto wakiil kaga noqoto ardayda imtixaankan u fadhiisanaysay, kadibna waxbarashada dibadda ay u aadi lahaayeen shirkadda Go Turkey and Study ay u fududeysay. Imtixaanka ardaydan u fadhiisteen wuxuu isugu jiraa faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinka ay ka helayaan waxaa qayb ka ah in jaamacadaha dawliga ah ee dalka Turkiga in ay kusoo waxbaranayaan, waxbarashadaasoo weliba 80% scholarship ardaydan ay ku guuleysteen. Weji koowaad ee imtixaanka YÖS ayaan soo qaadnay, waxaan soo qaadnay wejiga labaad ee imtixaanka YÖS, ardaydaasoo hadda dalka Turkiga wax ku baranaya. Ardayda maanta wejiga saddexaad ee imtixaanka YÖS u fadhiista waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay iyana sidoo kale dalka Turkiga wax kusoo baran doonaan.
Dhanka kale waxaa iyana dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiistay, iyagoo ka rajeeyay guul imtixaanka maanta ay u fadhiisteen.
Bismillaah, runtii maanta aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa shirkadda Go Turkey and Study oo runtii fursadani aad ku ballaaran na siisay. Runtii hadda ayaan kasoo baxnay examkii YÖS ay naga qaadayeen jaamacadaha mid ka mid ah ku yaala ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa telefishinka qaranka oo waraysi aad u qurux badan naga qaadaya. Runtii imtixaanka aad ayuu u fududaa oo waxaan ka rajeynaya dhib aad u wanaagsan inaan ka keenno.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Go Turkey and Study oo noo fududeysay inaan maanta imtixaanka aan u fadhiisano. Imtixaankana guul aan ka rajeynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, shirkadda Go Turkey ayaa ka caawisa ardada Soomaaliyeed kuwaasi oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho qiimo jaban oo dalka Turkiga.